بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Haddana waxaan soo qaadanaynaa wafdigii u dambeeyey ee Qureysheed ay u direen Abu Taalib ay u direen. Waxaynu ka soo sheekaynay cunaqabatayntii lagu soo rogay maaragtay nabiga iyo intii raacsaneed caleyh salaatu wasalaam, iyo difaacii maaragtay Abu Taalib uu u galay. Abu Taalib hadda wuxuu gaadhay 80 buu gaadhay. Dhibaatadii cunaqabatayntuna aad bay maaragtay u sii dedejisay maaragtay, oo cudur iyo xanuun iyo waxbaa ku dhacay baa la yidhi. Qorayshta marka waxay goosatay intuusan Abu Taalib dhimanin, maadaama cumrina uu yahay, daana uu yahay, uu xanuunsan yahayna, in ay isaga maaragtay la mushaawaro la samaysaan oo ay la tashadaan oo arrimo u soo jeediyaan. Waxaa kaloo qolada Quraysh ay ka cabsanaysa baa la yidhi in haddii markii Abu Taalib uu dhinto, in markaa haddii kusoo maarata xogeysaan xataa nabiga caleyh salaatu wasalaam la yidhaaho waa dad fulayaalo, markii hore way ku soo dhici waayeen markii Abu Taalib maaragtay uu joogay, ee markii hadda Abu Taalib dhintay iyo waxyaalaha ku kaceen arrintaas maaragtay sumcad xumadana way ka cararayeen. Iyagoo guruuba iyo waxay u tageen Abu Taalib oo ay la hadleen. Guruubka waxaa ka mid ahaa nimankii maaragtay Quraysh u waaweynaa oo uu ka mid ahaa Cutba binu Abi Rabiic, Shayba binu Rabiic, Abujahl binu Hashaam, Umaya binu Khalaf, Abu Sufyaan iyo rag kale. Tiradoodu waxay dhanaayeen baa layihi 25 bay ahaayeen. Markay u tageen maaragtay Abu Taalib, waxay dhaheen: Abu Taalibow, aduu haddee sharaftannadii baad leedahay, waana ku tixgelinhaynaa. Waxyaalaha maanta uu maaragtay wiilkaagu sameeyeena waad la socotaa. Marka waxaan rabnaa inaynu kala badbaadno oo isagu dhibaatada naga daayo, anagu dhibaatada aan ka dayno, oo diintanaga uu noo daayo oo diintiisa aan u dayno. Abu Taalib wuxuu markaa u jeediyey arrintaas nabigu u jeeday caleyh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: adeerow, arrintaa arrin ka khayr badan maxaad ugu wci weyday ood ugu sheegi weyday? Markaasuu Abu Taalib wuxuu yidhi: maxaan u sheegaa oon ugu wacaa? Kelmaddaasoo carab iyo cajab intaba ay ku qabsanayaan oo lagu wada raacayo oo khilaafka halka ku baaba'ayo. Abujahal baa marka wuxuu yidhi: noo sheeg kelmaddaas. Ahay, yacni 10 iyadoo kale xitaa waan qaadanaynaa, hal kelima iska daa mid kale, mid keliya. Nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: waxaad tidhaahaan laa ilaaha ila Allah, ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro. Waxaan khuraafaadkeeda caabudaysaa beenbeentana faraha ka qaada. Kelmadda markuu nebiga alayh isalaatu wasalaam gacmaha isla dhaceen baa la yidhi, ahay, iyagoo yaaban. Markaas waxay yihiin: Maxamedow, nin la yaab laa tahay, ma ilaahyadii faraha badnaa yaa hal ilaah keliya ka soo qaaday? Arrintaasuu Ilaahay inooga warramay. Wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum waqaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Sadaqa allahu alcadiim. Way la yaabeen markuu u yimid qof undir, yacni u digaya oo u sheegaya maaragtay khayrka, xumaantana maaragtay ka celinhaya, oo iyaga ka mid a, oo waa nabiga calayh isalaatu wasalaam.
Oo gaaladu waxay yidhaheen kan waa saaxir waana beenaale. Waxay kaloo yidhaheen Maxamedow, ilaahyahanadii miyaad hal ilaah ka soo reebtay? Taasoo wax aada loola yaabay yidhaheen. Wejigood ha gubtay. Gaaladu waxay la yaabeen yacnii nabiga hadalkiisii oo haddee waynay ka soo sheekeynay heer waxay gaadheen meelaha ay isugu yimaadiin iyo meel walba xitaa guryahooda ay dhigteen maaragtay sanam ay caabudayaan oo ilaah ka dhiganayaan beenbeena, kaas waxbaan aan anfacayn, waxbaan aan taraynin. Marka waxaasoo sanam ahaa meesha yaallay iyo waxay leeyihiin hal keliya ilaah keliya maad ka soo qaaday. Waynu ka warqabnaa nabiga caleyh salaatu wasalaam Maka markuu furtay 360 sanam baa yaallay gudaheeda oo la jejebiyey. Haddana waxaynu soo qaadahaynaa maaragtay sanadkii tiiraanyada, maradkii maaragtay Abu Taalib waa ku sii darnaaday. Oo hadda waxaan soo qaadahaynaa dhimashadii Abu Taalib iyo waxyaalaha loogu bixiyey sanadkaas sanadkii tiiraanyada. Abu Taalib wuxuu dhintay bishii Rajab markay ahayd 10kii sanadka maaragtay nebinimada maaragtay oo nabiga soo bixitaankiisa caleyh salaatu wasalaam. Waa markii ay ka baxeen cunaqabatayntii 6 bilood ka bacdi nabiga iyo wixii raacsanaa. Waxaa kaloo la yidhi me wuxuu dhintay bishii Ramadaan. Sayidinaa Khadiija oo hooyada maarata muminiinta hooyadooda ahayd, Ilaahay raala ka noqdee, intayna dhimanin 3 maalmood ka hor buu dhintaa layidhi. Labadaa arrimoodba waa la soo qaaday. Sida saxiixeynka maarata ku taalay, waxaa la Abu Taalib markuu dhimanayey nabigaa u soo galay caleyh salaatu wasalaam isagoo ay la joogaan Abujahl. Markaasuu wuxuu yidhi, adeerow, waxaad tidhaa laa ilaaha ila Allah, ilaah mo ilaah kale ma jiro. Haahay, kelimaddaas oo xagga ilaahay maaragtay aan kula doodo. Abujahl iyo Cabdullaahi binu Umaya yaa waxay dhaheen hadalla ay ku diidayaan inuu islaamo, oo waxay dhaheen waxaad ka tegaysaa diintii Cabdilmudalib iyo awowayaashanno miyaad ka tegaysaa? Ma marka hadda xanuunsatay fuli baad noqotay? Yacni hadalla caynkaasoo kale ah yay ku yidhaheen. Oo waxaa la yidhi kelmaddii u dambaysuu ku hadlay wuxuu yidhi anugu diinta Cabdilmudalib baan ahay. Waxaa la nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu maaragtay adeerkii uu dembi dhaaf Eebbe u weydiiyo. Markaas waxaa soo degtay aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Sadaqa allaahu alcadiim. Kuma habboona nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kuwa rumeeyey inay dembi dhaaf warsadaan oo ay Eebbe u warsadaan maaragtay inuu u dembi dhaafo gaalada, haba ahaadeen qaraabadoodee, kadib markay u caddaatay inay yihiin ahlunaar. Ibnu Cabbaasa wuxuu ilaa raali ka noqdee dembi dhaafay Eebbe u warsan jireen intayna aayaddu soo degin kuwaasoo kale. Waxaa kaloo la yidhi qolo maaragtay saxaabada nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaam yaa nebigu waxay ku yidhaheen, rasuulka Ilaahayow, aabbayaashanno waxay ahaayeen dad fiican oo jaarka u roon oo qaraabada xidhiidhiya oo ballanka oofiya, Eebbe dembi dhaaf ma weydiin karnaa? Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haah buu idhi, anigu Eebbe waxaan u weydiiyaa aabbahay dembi dhaaf, sidaasoo kalena Sayidinaa Ibraahim calayhi salaam aabbihii yuubu dembi dhaaf u weydiiyaa. Markaasaa marka waxaa soo degtay aayaddan baa soo degtay oo caddaynaysa. Waxaa kaloo maarata Cabdullaahi bin Mascuud ilahi raalle ka noqday laga soo wariyey, wuxuu idhi nabigaa baxay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida yuu wuxuu aaday qubuuruhu aaday. Markuu qubuuraha aaday yaanu annakuna raacnay buu idhi. Nabigu wuxuu fadhiistay qabri agtiisuu fadhiistay, xooga cabbaar buu marka ku raagay.
Markaasuu nebigu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaanu annakuna la ooynay. Markaasuu nebigu Sayidinaa Cumar buu weydiiyey, Ilaahay raala ka noqdee, oo wuxuu yidhi: "Maxaa idinka oohinaya?" Markaase waxay dhaheen: "Markaanu ku aragnay adigoo ooya yaanu annakuna ooynay, rasuulka Ilaahayow." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Qabrigaan ag fadhiyey wuxuu ahaa qabrigii hooyaday Aamina. Aahay, Eebbana waxaan warsaday in la ii idmo oon soo siyaarto, waana la ii idmay. Waxaan kaloo Eebba weydiistay inaan u duceeyo, marka la iima idmin," buu yidhi. Markaas waxaa soo degtay aayaddii hadda aan ka soo sheekeynay, oo kamaa qaala calayh salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxu alayh salaatu wasalaam: "Waxaan idinka joojiyey oo idinka nahiyey inaad soo siyaartaan qubuuraha, ee hadda soo siyaarta," buu yidhi. Waxay idin xusuusinaysaa aakhiro. Sanadkan waxaa lagu magacaabay sanadkii tiiraanyada, oo waxaa dhintay Abu Taalib baa dhintay, waxaa kaloo dhimatay Khadiijaa dhimatay, Ilaahay raalli ka noqday, oo muuminiinta hooyadood ahayd. Marka isku sanad bay dhinteen, oo waxay wada dhinteen sanadkii 10aad ee soo bixitaanka Nabiga alayh isalaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhimashadii Khadiijo, Ilaahay raalli ka noqdee.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.